Guddida madaxa bannaan ee dastuurka iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen qoondada haweenka. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inooga soo diray magaalada caasimadda Muqdisho.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee haweenka gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, iyadoo oona lagu xog wareysanayay haweenka Soomaaliyeed. Kulanka oo soo qabanqaabiyey guddiga ayaa diiradda lagu saaray qoondada haweenka ee dastuurka qaranka, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay tabasho badan ka qabaan dhanka dastuurka. Haweenkii kasoo qayb galay shirka wadatashiga guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo haweenka ayaa waxa ay siyaabo kala gedisan uga hadleen qoondada haweenka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Kulanka oo khudbado muhiim ah laga soo jeediyey, islamarkaana ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, in badanna la socota dastuurka, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumino Sheekh Cumar Shaacir.
20-ka bisha 12aad 2018-ka waxaan u fadhinaa in haweenka aan kala tashano, ra'yigoodana aan ka qaadano sidii ay doorka ugu qaadan lahaayeen dastuurka. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn inay ka qaataan doorkooda, xog waran, tala wadaag iyo taladooda inay noo soo jeediyaan sidaan uga qaadano, annagana aan ugu biiri lahayn wadatashigan aan dastuurka aan u wadno. Annaga haddaan nahay guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, waxaan soo dhaweyneynaa taladooda ay noo soo jeediyaan inaan qaadano, aan daraaftina aan ku sameyno, waayo dastuurka maanta wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa. Waxaan sameynay shantii chapter oo ugu horeysay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Xuseen Cabdi, oo qayb ka ahaa shirka maanta.
Oo ilaa shanta cutuba oo ugu horreeyay dhammaystireen, way soo marsiiyeen gobolladii. Wadatashiganna wuu ballaaran yahay oo waxaa waaye wuu soconayaa ilaa dastuurka uu ka dhammaystirmo, wax la soconayo oo la wadahayo noqonaya. Marka aragtidaas oo ku salaysan soomaalinimada, oo ku salaysan mataqaanaa danaha iyo ulajeedada laga leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto, si wanaagsanna aada u soo gudbin doontiin.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa iyaduna qayb ka ahay dadkii maanta sida kulul uga hadlay qoondada haweenka, islamarkaana qayb ka ahaa shirka.
Maxaana laka sugaa marka? Waxaana laka sugayaa qaybta bulshada aan ka nahay ee awooddaas leh, ee leh, maxaan ku dhahaa, xajmiga iyo tirada intaas la eg, inay ka muuqato wixii ay uga qaybgeli lahaayeen heshiiska oo dastuurka lagu qori lahaa. 30, aniga waxaan qabaa 30. Waxaan ka hadlaynay muddo dheeraan ka hadlaynay, 2000kan ka hadlaynay 30 inaan helno. Mana aha waxaan weydiisanayno ragga oo ka baryayno, waa waxaan leenahay waa soo dhaafnay, hadda waa ka soo gudubnay 30, waa ka soo gudubnay. Hadda waxa keliya oon ku qanci karnaa inaan helno 50%.
Ugu dambeynna xildhibaan Miinaha Xasan Shibis ayaa iyaduna qayb ka ahayd dadka khudbadaha ka soo jeediyey goobta, islamarkaana sida kulul u tilmaamay doorka ay dastuurka ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waxa keliya aan nolosha ka barana maanta waa nasiib darro waxay tahay inaan xildhibaan naqano, inaan culayska saarno oo nahno qoondadii 30% oo xildhibaannimada lagu helayo aan u dadaalno. Maxaa noo diidaayo in nala doorto? Hadday diinta Islaamka ii ogoshahay madaxweyne inaan noqdo, maxaa ii diidaayo inaan istaago? Maxaa ii diidaayo in la ii doorto? Walaalkay muxuu ii dheer yahay oo lagu doorto aniga la iga la'yahay? Waxaan u malaynayaa taas waxa waaye ragga nooma diidanee, sidii gabadhaydii yareed Ifraax ay meesha ka tiri, annagaa isu diidan.
Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable TV.